Iminka waxaa si toos khadka ugu jira xiriiryaha guud hay'adda Somali Community Foundation, Xaaji Munyi Shamcuun Food Cadde, oo ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia. Iminka waxaa soo dhaweynayaa Xaaji Munyi Shamcuun. Xiriirya, waxaan ku leeyahay welcome, kusoo dhawaab telefishinka caalamiga ee Som TV Soomaaliya.
Waan ku soo dhowahay wariye, waan ku dhowahay wariye, waan ku dhowahay, ma garad?
Waan gartay. Saan ognahay, adig waxaa tahay xiriiryaha guud hay'adda Somali Community Foundation.
Haa, waxaan ahay hormuudka hay'adda Somali Community Foundation. Waxaan ka ahay xiriiryaha guud hay'adda Somali Community Foundation ee ku sugan Maraykanka, ma garad?
Waan gartay. Iminka marka ugu horeyso waxaa noogu warbixisaa xaaladda guud ee ka taagan iminka hay'adda Somali Community Foundation, sida wax u kala socdaan.
Horta marka ugu horeyso, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan uga mahad celinayaa sida Som TV oo igala soo xiriiray qadka internetka newska, si oo wax looga marta waxay igaga weydiiyaan oo maarata si oo xaaladda Somali Community Foundation u socoto. Horta arrimahaas oo dhan Ilaah baa mahad iskale. Aad iyo aad ayaa marka horeyso aan kaaga mahad celinaya horta, ma garad?
Waan gartay.
Intaa kadib, Somali Community Foundation wax badan ayay soo qabatay, howlo badan ayaa soo martay, muddo badan ayaa martan dadka martan oo masaakiinta oo martan oo taakuleen badan u haysay. Waxayna ka shaqeysa Soomaaliya, gobollada oo dhan ayaa ka shaqeysa horta, ma garad?
Waan gartay.
Tan kale, Somali Community Foundation waxay aqoonsi si rasmi ugu haystaa Maraykanka. Waxay keli maaratan oo u harsanaa in ay ka hesho si rasmi ah maaratan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya. Taasina Ilaahay baa marta mahad iskale, waa noo suurad gashay. Waxayna aqoonsigaas si rasmi ah marta la wareegtay oo marta lagu soo wareejiyey taariikhda markay ahayd 3da bish sideedaad 2021ka, wiiga lasoo dhaafay, ma garad?
Waa gartay. Aad iyo aad waa masan tahay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay 2020ka sanad noocee ayaa idin ahaa?
Wallaahi annaga horta sanad kasta waa marta sanad marta wanaagsan baa noo ahay, laakiin sanadka u dambeey waa sanadkii aad iyo aad nagu wanaagsanay buu ahaa, ma garad?
Waan gartay.
Sababtoo ah wax badan ayaan xalinay, dad badan ayaa martan caawinay. Waxaa kale jirta dad oo martan oo badan oo xanuunsanaa oo dad oo qaar ka mid ah ayaa dibadaha sida marta Turkiga ayaa oo kale u dhoofinay, ma garad?
Waan gartay.
Marka hay'adda haddii oo arrimaheedii aan isku soo koobo, waxa ila tahay marta ama umalaynayaa oo amase qof kasta uu arkayo in wax badan qabatay, ma garad?
Waan gartay.
Marka aad iyo aad ayaa maartan oo howlaheeni waa howlo wanaagsan weeye. Runtii maaragta oo si wanaagsan ayaa howlaha u socota. Marka howsheenina waa howl oo maartan oo dadkoo dhan u dhexeyso waaye, hal qofood iyo laba qofood uma dhexeyso, ma garad?
Waan gartay. Su-aasha xigta aan ku weydiinay waxay
Ka soco.
Su-aasha aan ku weydiinay waxay tahay, saan ognahay, beryahan la soo dhaafay wiigi aan ku jirno waxaa la hadalhayaa inay ay hadda Somali Community Foundation ay bixinaysaa kaarar. Kaararkaasi maxaa ka jiro? Ma beenba ma runba? Adaa noo faahfaahinaya jawaabtaas.
Weriye, arrimahaas haddaan kaaga jawaabo, si wanaagsan ayaan kaaga jawaabayaa. Runtii arrimahaas way jiraan. Arrimahaasna waxay soo bilaabmeen maalintii maarata warqadda aqoonsiga oo shahaadada oo si rasmi aan la wareegnay. Markaas kadib waxaynu la kulanay hay'adaha deeqa bixiya oo ay ku sugan yihiin maarata Muqdisho ee Soomaaliya. Application aan u qoranay, aan niri maarata annaga state badan ayaan ka shaqeynaa, laakiin weli oo gaar ahaan marta stateka maarata ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda, Maato badan ayaa maartan oo aad iyo aad u liitaan, annagana maartan awooddaas ma lihin. Marka waxaan rabnaa in hay'adaha deeq bixiya, waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu caawisaan baan ku niri. Markaasa waxaynu u geynay ilaa adig 8,000 iyo wax la jir oo qof ayaan u geynay. Applicationkaas naga gudoomeen. Kadibna muddo 3 beri gudahood ayaa jawaabna siiyeen, waxayna nagu dhaheen in oo maartan contractkeeni oo aan u helnay ilaa iyo 3,000 inka badan. Haddii ka tagi weyso dadkii isku bataana martan ilaa iyo oo 6,000 ina ladin siin doono contract. Taas ayaan oo maartan oo nagu dhaheen. Isla markaasna markii arrimahaas aan oo maartan noo soo gaartay, howlahaas nagu soo wareejiyeen, kadib waxaynu maartan kala tashanay guddiyada oo dhan ee kala sugan yihiin meel kasta ee ku sugan, ee sida Baraawe, Baydhabo, all of state ilaa Maraykanka. Kadibna markaas hay'adihii ayaa dib ugu noqonay, waxaynu ku wargelinay waxaa lanaga baahan halkaas oo documentiga ah. Markaasa waxay dhahay warqad oo recommendation la yiraahdo maartan oo guddoomiyaha degmada ayaa laydinka rabaa, warqadaas iyo liistadiini ayaa soo gudbinaysiin. Taas waa xaqiiqo waaye, wax oo martan oo annaga iska soo sameynay iyo war oo warar oo martan oo been iyo waxaas oo martan ku jirto maaha, ma garad?
Waan gartay. Dadka kaararka aad siinaysa ma danyarta kaliya mise bulshada oo dhan waad u qabanaysaa?
Kaarasha horta sideedaba waxaa la siinayaa dadka oo liita markaas u qalma oo martan xaq u leh kaarasha oo in la siiyo, ma garad? Dadkaasina waxay ku kala jiraan afarta kaam oo Baraawe oo martan ku yaalo: kaamka dalxiiska, kaamka martan Buulmasaakiin, kaamka Daariley, kaamka Abasiibo. Intaas waaye. Kadib waxaa soo horay kaamamkaas, waxa ka soo horay waxa weeye dadka oo xaafadaha kala degan oo aad u liita oo isla markaasna martan oo dabkooda aan shidi karin ayaanu wax siinaynaa kaarashaas inaan siino. Laakiin oo qof dabkiis shidan karo amase bec mushtar oo ku jiro amase ganacsato ah amase xoolo uu leeyahay oo markaas oo had iyo jeer isdibir karo marta inaan wax siino kumaana talgalin, ma garad?
Waan gartay. Kaararka tirada imisa waa? Kaararka tirada laidin siiyey imisa waay?
Sida hadda aniga martan oo ku soconno amase martan aan ugu qaabilnay oo liiska liistada kaarasha ilaa iyo limitkood ilaa 6,000 waaye. Laakiin waxay nagu dhaheen marta ugu horeyn martan oo adig 3,000 iyo wax la jir iyo wax ka badan ayaa horta qoraal aan ku bilaabnay, laakiinse limitkoodii siday nagu sheegeen ilaa 6,000 waaye, ma garad?
Waan gartay. Waxaan ku idhi kaararka muddo dheer ma gaara? Muddooyinkii ugu dambeeyay ilaa intee lacag ayuu qaadan karaa kaarkaas?
Kaarkaas sida maarata oo hadda aan ku soconno amase oo lagu soo wargeliyey ilaa iyo wiigan soo socdo oo Sabtida ilaa Axaddii inaan soo gebgabayno, kadibna aan sii gudbino ayaan rabnaa, ma garad?
Waan gartay.
Kaarashaasna qofka calif u yeeshana waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu marta telefoonkiis loogu soo shubi doono oo simkaara oo marta oo halkaas lacagta loogu soo shubi doono. Laakiinse waxaan anaga aan marta marta kafaaloon karin amase aan wax ka sheegi karin lacagta cadadka oo lagu soo shubaya, annaga warkama hayno, ma garad?
Waan gartay.
Xaalku intaas ayuu marayaa, ma garad weriye?
Waan gartay. Marka kaarka imise bilood ayuu shaqeynayaa?
Wallaahi siday nagu sheegeen ilaa iyo 3 bilood, ilaa iyo 3 bilood ilaa iyo 6 bilood, taas ayaa nagu sheegeen, ma garad?
Waan gartay.
Haa.
Ugu dambeyntii bulshaweynta ku dhegeysanaysa maqlaya maqalkaaga ay ku xiran telefishinka caalamiga ee Som TV Soomaaliya, maxaa fariin u dir leh?
Wallaahi waxaan fariin u dir lahaa, waxa farxad noo ah amase farxadda aad iyo aad maartan oo lasoo koobi karo noo ah Mar haddii shahaadadii aan sugaynay oo si rasmi ah Somalia Community Foundation gacanta u gashay, deegaamada oo dhan oo maarata state oo dhan ay ka shaqeynayso, khaas ahaan maarata gaar ahaan amase xafiiska ugu weyn oo Baraawe oo ku yaalo, dadka deegaanka Baraawe, mas-uuliyiinta sare ilaa iyo nabadoonada iyo dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka oo dhan, culumaadiinka, waxaan fari lahaa amase aan ka codsan lahaa in ay la shaqeeyaan hay-adda Somalia Community Foundation. Waa hay-ad samafal ah oo dadka si cadaalad u maamusho, marnaba oo midab kala sooc iyo waxaas aan maarata oo laga arag. Taas waxaa kale sii dheer, had iyo jeer maaratan oo sida maaratan hay-adaha ee samafalka wax kasta oo ka imaada si wanaagsan oo loo qeybin doono, sida maaratan beeraleyda abuurkoodii iyo waxooda loo raadin doono, dadka danyarta oo masaakiinta oo maarata guryaha haysanin ina guryo loo raadiyo, ina tababar oo maaratan oo sida xarfeed maaratan ay ku shaqeysaan loo raadiyo, kaluumeysadayaha maaratan oo dadka kaluumeysatada oo mardoomin iyo wax loo raadiyo. Howlo badan ayaa Somalia Community Foundation ku howlantahay, laakiin waxaa muhiim ah in oo lala shaqeeyo madaxda oo maaratan xagga ka taliso oo degmada, sida guddoomiyaha degmada iyo maaratan oo taliyayaasha iyo maaratan dhammaan odayaasha nabad maaratan nabadoonada iyo dhalinyarada, everybody halkaas ku sugan inay la shaqeeyaan Somalia Community Foundation. Waa hay-ad oo samafal oo deegaankaas oo kasoo jeedo waayo. Taas ayaan oran lahaa, ma garad?
Waan gartay. Dhegeystayaal iyo daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xiriiryaha guud hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muyin Shamcuun, oo qadkan ku wareysaday. Waxaan ku leeyahay, Xaaji Muyin Shamcuun, thanks, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, wariye, thank you, sidoo kale.